Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa tababar socon doona muddo 3 maalin ah u furay dad danyar ah oo ku shaqaysan jiray ganacsiyada yaryar, kuwaasoo ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga Jubbaland ayaa inta uu socdo waxaa lagu bari doonaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen xirfadooda ganacsi, horumarna ay uga sameyn lahaayeen ganacsatada maanta loo furay. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Dowlad Goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Axmed Cusmaan, oo daah furay tababarkan ayaa kula dardaarmay dadkii loo qabtay aqoon kororsigan inay ka faa'iidaystaan casharadan la siinayo.
Barnaamijkan waa mid wasaaraddu ay uga gal leedahay inay ganacsatada levelada kala duwan ay tahay ay kor ugu soo qaado aqoonteeda, ayadoo muhiimadda gaarkaa saareysa ganacsatada hoose iyo kuwa dhexe, macnaha kuwa yaryar iyo kuwa dhexe oo xirfadooda kor loogu qaadayo. Barnaamijka maanta aan isugu nimid uu daaran yahay tababarkana waa kaas. Insha Allah waxaan rajeynayaa maalmaha uu socdana inaan wax badan ka faa'iidi doono. Taas ayuu daaran yahay kulankan maanta aan isugu nimid. Waxaan rajeynayaa marka inaynaan ka dhigin meel la isugu yimid waqtiga lagu dhumiyo, laakiin aan u bedelno meel aan wax ka faa'iidno. Taas ayaa waxay keenaysaa marka in qofkii xirfadiisii aqoomeed kor loogu qaado. Waxaan dareemaynaa kulligeen dadkiina meesha fadhiya sida lagu soo xushay qof walba inuu business in dooniba hala ekaadee gacanta uu ku hayay. Qof walbana baraatig ahaan buu isaga yaqaano inuu iska ganacsado, laakiin waxaan rabnaa farsamo qurux badan oo qofkii uu kor ugu qaadi karo wixii uu ku dhex jiray inuu meeshan ka faa'iido. Marka waqtigu aada buu qaali u yahay, kharash baa ku baxaya, macallimiin aqoon ule baa idiin joogta oo tababarka bixinaysa, wasaaradduna waxay leedahay fududeyntii iyo isku duudii. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidaysan doontaan cilmiga aada barataanna. Kow, horta naftiina aad ku anfacaysaan oo ganacsigii aad ku jirta inaad kor ugu qaadaysaan. Laba, dadka kale oo idinla midka ana jaaniskana u waayay inay kasoo qeyb galaan inaad uga faa'iideyn doontaan. Waxaad ogtihiin intaas oo milyan oo qof intiinan baa nasiib u heshay maanta inaad kan kasoo qeyb gashaan, lamana hubo inaad mid lamida inaad heleysaan. Marka waan rajeyneynaa inaan sii wadi doono, laakiin bal kan maanta aan hayno isku daya inaad wax badan ka faa'iidaysataan.
Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.